Deegaanka Kalabayr ee gobolka Bari ayaa laga daafuray xarun cusub oo caafimaad, taasi oo lagu magacaabo Kalabayr Polyclinic. Xaruntan ayaa bulshada ka haqabdiri doontaa baahida adeegyada caafimaadka ee deegaankaasi iyo deegaanada ku dhow dhow, iyadoo uu ka warbixiyey Doctor Jaamac oo ka mid ah howlwadeennada xaruntan.
Waa Doctor Jaamac Xaaji Cabdi, run ahaantii kana mid ah howlwadeennada Kalabaydh Polyclinic Center. Waxaan rabaa insha Allah inaan faahfaahin ka bixiyo siday xaruntu u shaqayn doonto iyo systemka ay ku shaqayn doonto, shaybaarka iyo waxay xaruntu soo kordhisay, baahida ay bulshada u qabtay xarun noocan oo kale ah. Kalabaydh Polyclinic Center run ahaantii ma aha xaruntii koowaad. Deegaanku Polyclinic Center ilaa dhowraa ku yaala. Kalabaydh Polyclinic Center waxay soo kordhisay run ahaantii shaybaar dhammaystiran, iyadoo oo ka duuleysa baahida loo qabo, deegaanku u qabo, bulshada u qabto. Run ahaantii in la soo kordhiyo shaybaar dhammaystiran, dhakhaatiir run ahaantii ka timi meelo fogfog, aqoontooda iyo khibradooda iyadoo lagu xulanayo. Kalabaydh Polyclinic Center waxay soo kordhisay run ahaantii shaybaar uu ka mid yahay CBC-gii, ultrasoundkii, run ahaantii serologygii oo dhammaystiran, ilaa micromihii, biochemistrygii, oo run ahaantii ah dhammaan agab shaybaar oo aynu u aadi jirnay markay ugu dhowdahay Boosaaso ilaa Carmo. Waxaan rajaynayaa Kalabaydh Polyclinic Center reer Kalabayr iyo bulshada reer Kalabayr keliya uma shaqayn doonto, baahideedana ma haqabtiri doonto, ee waxay haqabtiri doontaa dhammaan eriyada iyo tuulooyinka iyo deegaamada ku dhow Kalabayr ay ugu sokayso xagga Boosaaso ilaa iyo Laag, ilaa Jiingada iyo Ceelka wixii loo gaaro Tasjiic. Waxaanu ku bogaadinaynaa run ahaantii mulkiilaha Maxamed Cali Yuusuf, runaantii ah nin dhalinyaro ah oo ku dhiiraday meel noocan oo kale ah oo caafimaad agabkeedii dhammaystiran yahay, run ahaantii dhakhaatiir laga keenay meelo fogfog aqoontooda iyo khibradooda inay uga faa'iideeyaan baahidii bulshadu ay qabtay oo run ahaantii ah caafimaad dhammaystiran, shaybaar dhammaystiran. Deegaamadu ma wada haystaanin run ahaantii.
Munaasabadda daafurku ay goobjoog ahaayeen maamulka deegaanka, odayaal, waxgarad, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa bogaadiyey xaruntan cusub ee lagu soo kordhiyey deegaanka, iyagoona sheegay inay bulshada ka haqabdiri doonto baahiyihii caafimaad ee jiray.
Xafladdan aad iyo aad baan u salaamayaa dhakhaatiirta iyo intii keentayba, waa mahadsan yihiin. Waxaanu u baahnayn weeye, caafimaadkuna waa wax nolosha koowaada. Waxaan u baahnayn oo naga maqnayn haddaanu nahay deegaanka Kalabayr baad noo keenteen. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa.
Waxaan filayaa caaway waa habeen weyn oo reer Kalabayr ku weyn. Caafimaadku waa nolosha koowaad, waa nolosha qofka bini'aadanka ah, isaga iyo biyaha iyo amnigu, saddexdaasu waa saddexda nolosha bini'aadanka ugu horeeya weeye. Waxay ka mid tahay xubin ka mida weeye nolosha bini'aadanka caafimaadku. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Magaaladu waxay u baahan tahay wixii magaalo weyn u baahan tahay oo dhan bay u baahan tahay. Waxaan rabnaa inay dhallinyaradu ku daydaan iyo aqoon-yahaniintu iyo ciddii kasta oo waxhaysata oo ka soo jeeda deegaanka iyo ciddii kale oo maal gashanaysa oo ah dadka waxhaysta oo maal gashanayana inay ku soo dhowaadaan.
Caawa sida weyn noogu soo dhaweynayso deegaankooga. Magacaygu aniga waa Dr. Nuur Ducaale Digriye. Waxaa ka imiday Boorama, waan ka soo shaqeeyey. Waayadan dhowna waxaan joogay Boosaaso, kabacdina waxaan imiday halkan si aan baahidiina u daboolno wixii aan ka qaban karno. Aadmigu sidiisaba ka mul ma gaadho oo ma dhammaystirno, laakiin Ilaahay baa kaamilnimada iskale. Wixii aan kaafii karno waa nii qaban karnaa waxyaabo badan.
U mahadsan yahay dhammaan inta soo xaruntan caafimaad kusoo hirgelisay degmada Kalabayr. Runtii waxaan aaminsanahay dadka deegaanka oo dhalinyarada deegaanka haddaan nahay, waxaan aaminsanahay horumarka deegaanka in mataqaana xoogga la saaro. Aad baan ugu mahad celinayaa mulkiilaha meesha, Maxamed Cali Madoobe, oo ilaa yaraantiisii aada mataqaanaa Uu dardargelin jiray markasta horumarka deegaanka, waana wax loo baahnaa oo mataqaanaa muhiim u ahaa deegaanka. Mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynaynaa. Waxaan aaminsanahay inuu horumar kusoo kordhay deegaanka inuu yahay.
Runtii waxaa maanta bogaadin mudan in isuduwaha wasaaradda ganacsiga Maxamed Cali, oo ah nin dhalinyaro oo reer Kalabayr ah, oo caawa halakan ka daahfurayo xarun caafimaad ama hosbitaal runtii deegaanka looga baahnaa, baahi weynna loo qabay. Caafimaadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha asaasiga ah oo bulshadu ay u baahan tahay in la gaarsiiyo, waxbarashada iyo caafimaadka. Marka aad baan uga mahad celinayaa inuu maalkiisii iyo wakhtigiisiiba kusoo bixiyey inuu bulshadiisa wax taro, wax ku soo celiyo, la dareen noqdo. Waxaan dhihi karaa goobtan caafimaad waxay ku soo aaday xilligii ugu baahida badnayd oo deegaanku ballaartay, oo mataqaanaa xeradii ugu weyneed ee ciidamada Calmiskaad ka duulaysay meeshan ku taallo oo ciidankii degan yahay. Waxaan dhihi karaa marka baahida booso ciidanka loogu dhaadhicin jiray ama dhaawacyada loogu dhaadhicin jiray in lagaga maarmi doono xaruntan ay haqabtiri doonto. Sidoo kale deegaanada hoostaga Kalabayr oo ilaa labada buurooda ilaa laamiga in lagaga haqabtiri doono baahidooda.
Marka ugu horeysa, aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa tiimka cusbitalkan inoo keenay ee uu hormuudka u yahay Maxamed Cali Yuusuf, oo aad iyo aad iyo aad juhdi badan geliyey santarkan. Kalabaydh waa magaalo weyn, cusbital way u baahnayd. Waxaa kaloo cusbitalka wax ku leh oo loo furay, Kalabaydh keliya looma furin, tuulooyinka ku xeeran Kalabaydh oo dhan waad kaga maarmaysaan taraagii dheeraa.
Kalabayr waxaa ka bannaan baahiyo badan ayaa bannaan inay iyaguna ka qayb qaataan sidii magaalada u dhismi lahayd horumarkeeda, iyo inay iyaguna soo kordhiyaan baahiyaha ka dhiman deegaanka ay ku soo kordhiyaan. Isbitaalka deegaanku aad iyo aad buu ugu baahnaa. Kalabayr waxaa ku xeeran deegaan badan oo miyi leh oo tuulooyin leh. Dhammaan waxaan rajeynaya insha Allah inay ka faa'iidaystaan isbitaalka.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.